Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si weyn looga xusay 31 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay Somaliland oo ku astaysan 18-kii Mey sannadkii 1991-kii, iyadoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna ay ahayd halkii lagaga dhawaaqay madax bannaanida Somaliland. Fagaaraha madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco oo ay soo buuxdhaafiyeen kumanaan iyo kumanaan ka mid a dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco, waxaa dhoolatus iyo wacdaro cajiiba ku soo bandhigay cutubyada kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland, laamaha dowladda iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana shacabka magaalada Burco kala qayb qaatay xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xisbiyada mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan.
Waxaan leenahay Somaliland meel kastay joogto hambalyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afkii qabanqaabada, guddiga qabanqaabada ee gobolka Togdheer, dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer meel kastay joogaan oo ka soo qayb galay munaasibaddan, soona bandhigay cududoodii qarannimo oo aan muddo loo arag siday maanta u soo baxeen. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha dawladda oo si qiimo leh uga soo qayb qaatay, iyadoo ay ugu horrayso dawladda hoose ee degmada Burco iyo xildhibaanada golaha deegaanka.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin shucuubta Somaliland iyo qaranka Somalilanba ku weyn. Alawal waxaan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland meel kastoo uu joogo, darafyada caalamka ka joogo, dalka ka joogo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa ha inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab iyo innagoo ictiraaf buuxas haysana, insha Allah. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdeenna, madaxweynaheenna qaranka Somaliland.
Sanadkan sanadkiisana, insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inagoo ictiraafkii Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Qaramada Midoobay calankooda ka duusho ayaan Ilaahay nooga barya.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 31 guuradii May markii lagay ka soo wareegtay maalintii Burco lagaga dhawaaqay ayaynu maanta u dabaaldegaynaa innagoo qurux badan oo sharaf badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ictiraaf iyo bashbash iyo barwaaqo.
Meel qurux badan baynu qabsannay. Si ay noogu sii qurux badnaato, waa inaynu diiwaangelintii iyo doorashadii 31-ka bisha Noofembar qabsannaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Waxaan guushaa maanta ku gaadhnay laba qodob baan ku gaadhnay. Labada qodob waxa weeye isku duubnaan dadkii dagaalkan galay ee jihaadka galay oo isku duubnaa iyo isku duubnaantiinna maanta.
Bulshada reer Somaliland ee reer Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay ilaashadaan nabadooda, horumarkooda, gacmaha isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, isku niyad samaadaan.
Waar waxaad ogaataan waxa aynu qarannimada ku simanay, aynu ku simannahay waa Somaliland, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay, waa 26-ka Juun, waa 18 May, waa doorashooyinka iyo muxuu ahay dimuqraadiyadda. Wax kastoo aynu isku hayno waxa ka weyn qarannimadeenna.
Waxaan xusayaa dharaar xornimo ku astaysanoo, waxaan xusayaa dharaar xinjira loo soo qubo, waxaan xusayaa dharaar xasilay qarankaan dhisno. Haddaan xulad loo birayn, xiniinyaha loo baxsheen, xadhkaha dulmigii la goyn, xumaantana maya la odhan, xisaabta dib loo saxeen, xafladinoomay dhacdeen, nabadda kuma xaawiseen, xildhibaanna ma doorateen, maantana maynaan xusneen.
Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Maalin qaran baad muujiseen, qarannimadiinna iyo maalinta qiimaheeda iyo meesha aynu marayno ayaad muujiseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso. Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, iyagoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska maalintani qaran ee 18-ka Mey.
Hoobaantii waddankay, gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babanaya inaad maanta hadhsataan oo hadhsataan.
Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarnee walaalaheena Xamara, waxaynu u sheegaynaa inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan la isku noqonayn, in la isu duceeyo oo maanta madaxweynaha cusubaa qabsaday ee Xasan Sheekh inaynu isugu ducayno laba nabada oo jaara oo walaalaa sida adduunyada kale.
Waa maalintii shacabka Somaliland sida wadajirka ah go'aanka ugu qaatay 31 sannadood ka hor. Haddii la qiimeeyo halkaynu maalintaa taagnayn, walaalayaal, waxay inoo soo baxaysaa inay wax badan inoo qabsoomeen.
Waxaa xusid mudan in magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ahayd halkii lagaga dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda 31 sano jirsatay. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.